Heesahayga dib dambe uguma soo celin kartid YouTube-ka.
Oomarow, bilow laga yaabaa maadaama oo dhahday ninkan wuu igu shaqaystay.
The best Somalis, and the girls did it way better.
Waraa labadan hadda isku qaada laygu dhaho, wallaahi bilaahi naag dambaan rabaa laiga maqleen. Isku qaada labadan manaa.
Gabdhuhu yaysan guursan nin faqiir ah oo aan lacag haysan oo maran. Ninka marka aad shukaansanaysid waa in bishii uu ku sii karaa 500.
Nio ninkan fiidiyogan laga duubaayo, gabdhihii hore usoo shukaansan jiray markay arkaan isagoo oo been sheegaya oo macnaha isku dayaaya wiilasha masaakiinta ah inuu ku diro hablaha kale, maxay isleeyihiin talow? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya meel walba aad ka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channel, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta sidii caadada ahayd TikTok baan gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa eena marya.
Guree waxaan leeyahay Liibaan Jaamacow, heesahayga sidaad uga gurtay go'aankoodii waa inaad qaadataa, kumana soo celin kartid. Waa digniin, heesahayga dib dambe uguma soo celin kartid YouTube-ka.
Oomarow, bilow laga yaabaa maadaama oo dhahday ninkan wuu igu shaqaystay oo lacag buu iga faa'iidaa, inuu is dhahay ninkan waxaan uu ka sheekaynayo waxaad ku damin kartaa keliyaata haddii aad heesihiis iska dhiligaraysid, suu ogaado dadkuna ay u ogaadaan in uuna lacag kaa samaynbaba. Bilow isagu saa is dhahay, macnaha qofku waxbuu is dhahayaa moogta markuu waxaan oo kale samaynayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu is dhahay maadaamuu Omar Barbar yidhi heesahayga lacag buu ninkani ka sameeyaa, niuu heesahan iskaba saarbaba.
Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay heesahaas. Weliba waxay ahaayeen heese anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin, adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday heesihii ugu saameynta badnaa.
Ni horta waxbaan idiin sheegayaa, 2017-kii iyo 18-kii iyo 19-kii waa xilligii aan aad ugu dhiirigelin jiray markaan heesaha dhaashi ka bixinayo. Aad baan ugu dhiirigelin jiray fanaaniintu inay YouTube samaystaan. Waxaa jira macnaha ilaa 17 fanaan oo ii soo qoray, niyo wallaahi aad ba u mahadsan tahay saaxiib, maadaamood ra'yigaa noo keentay. Macnaha anu mar walba waxaa isku dayi jiray maadaama ay fanaaniinta yihiin in ay iyaguna wax cunaan, macnaha ayaan lacagta loo cunin, iyaguna waxa cunaan. Mar walba maskaxday taasaa ku jirtay. So markaa xilligaas waxay iyagu hadda fahmayaan ayaa anigu fahansanaa. Macnaha xilligaas waxaan u sheegi jiray oon ku dhihi jiray, war lacag baa laydinka samaynayaa, war adigu waad gaajoonaysaa, war adigu shiid baa tahay. Ninkan heesahaaga YouTube soo gashanaya waa iska fadhiyaa, waa iska qayilayaa, waa iska raaxaysanayaa. Eegada adduunkan horumaray, fanaanku mar hadduu qarxo shaqo dambe ma tago, macnaha ma shaqo tago oo macnaha fanku ku ekaadaa. Laakiin Soomaalida, adiga oo fanaan ah oo ay 20 milyan ku daawatay waa inaad shaqo tagtaa, sababtoo dee fankii lacag kama samaynaysid. Fanaaniinta ugu aqliga badan leh waa kuwa showyada qabsada, kuwa showyada qabsada ee dhaha halkaasaan tegayaa, halkaasaan kasoo baxayaa, waxaasaan samaynayaa. Kuwaas ayaa ugu aqli badan.
YouTube-ka sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyright-koodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prank-iba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal prank bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa prank ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto. Anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro. Soomaalida la khaldi karo oo lagu khaldi karo qofkii oo aamusan darteed in advantage laga qaato, laga faa'iideysto oo dad kale ay yidhaahdaan hebel wuxuu sheegayay prank bay ahaayeen. No, waxaa jira dad badan oo aan damcay inaan xaqooda u hadlo oo dulman oo music piracy lagu sameeyey oo ay Nimco Happy ka mid tahay. Walaalay macaanay, iga raali noqo haddaad i dhibsatay. Dib dambe kaagama soo hadlayo, dib dambena xaqaaga ugama hadlayo.
Nimco Happy YouTube kadib baa loo eegi karaa, moogtahay. Waxaan ku jiray dadkii ku dhahay, abaayo, chance baa haysataa, hashaan heesa hadday kuu qaraxday wax kale ka daba keen, hees kale oo macnaha qaraxdayaduna ka daba keen, isku day inaad hore u dhaqaaqdid. Laakiinse nasiib darro wixii oo dhan mayna dhicin. Nimco Happyna waxay ka mid noqotay fanaaniinta ay soo mareen jaansiyada aadka u waaweyn adduunka, wayna ka faa'iidaysan weyday. Nimco Happydii waagii aan naqaano unbay haddana tahay.
Dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha dhibta yar leh. Qofna ma raba inuu YouTube-ka soo fadhiisto, uu channel samaysto, uu wax kusoo guro, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu hees duubo, uu qaado, uu YouTube macnaha sii jiri jiray geliyo bes. Qofna ma raba inuu kaco oo uu dhaho: "Maanta heestan soo saartay way fiican tahay, 2 milyan baa daawatay, sideed kusoo saari kartaa tu 4 milyan daawanayso?" Qofna kuma fikiraya inuu dhaho: "Norway baa tegtay ama Denmark baa tegtay, show aad ku qabsatay, Nairobi see ku tegi kartaa? Soomaaliya see ku tegi kartaa oo show ku qabsan kartaa?" Manaha dadku saa uma fikiraan. Fanaaniintu waxay iska jecel yihiin inay iska raaxaystaan, waxay isticmaalayaan iska isticmaalaan, kadibna ay daawadaan dadka kale. Wallaahi bilaahi, waa run. Haddaa saas samayn lahaa, saasaan noqon lahaa adduunyadu, laakiin saas ma hadde.
We're going to talk about the previous videos that were filmed. What do you think about the Khalid boys? You know how they trash talked and ended up and they lost?
Yeah, against the Minnesota boys. Yeah, I feel like you guys
Waxaan yaryare qurux badan aniyo maxaa waaye? Waxaan yaryare wada qurux badan leh ya wax qurux badan aniyo waxay ku leeyihiin dooq ma leedahay? De waa kan dooqaygu, waxaani wixii lamid oo dhanba waa rabnaa annagu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed noo daa. Wallaahi billah, waa shidan tahay tan wallaahi.
Guys talked a lot and it didn't work out. It didn't, and you embarrassed us as Torontonians. So maybe do better next time.
Yeah, put more work in.
And work on your Somali as well. You know, we can't be looking like say wallahis over here.
We could teach you Somali, like we know the best Somalis, and the girls did it way better.
Waraa labadan hadda isku qaada laygu dhaho, wallaahi bilaahi, naag dambaan rabaa laga maqleen. Isku qaada labadan, manaa bif waa bixi lahaa wallaahi. Afar dhan maba rabaani, sababtaa labadaanba kama dhamaadeen dee, labadaana u baahanba waqti badan. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed noo daa, al ilaahu noo daa, waanu jecelnaha wallaahi bilaahi. Isma cadaynayaan, xiida kama soo baxayaan, caddaan ma raadinayaan. Waraa waa black black, waa dad wax bartay dadkaan moogta, waa dad black caadi ah, manaa anusaan oo kale yihiin.
Gabdhuhu yaysan guursan nin faqiir ah oo aan lacag haysan oo maran. Ninka marka aad shukaansanaysid waa in bishii uu ku sii karaa 500 ilaa $300, sababtoo ah nafleeyaa tahay, waxaa u baahan tahay kareen, waxaa u baahan tahay adeeg dheeraada, waxaa u baahan tahay prepaid iyo taleefonka waxaa ku hadashaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay
Nio ninkan fiidiyogan laga duubaayo, gabdhihii hore usoo shukaansan jiray markay arkaan isagoo been sheegaya oo macnaha isku dayaaya wiilasha masaakiinta ah inuu ku diro hablaha kale, maxay isleeyihiin talow? Sababto haddee qofkan waa qasab, ama naag buu soo aroosay ama xiriir buu soo lahaa, adu waa qof gabarh soo shukaansaday. Gabadhii uu soo shukaansaday waan hubaa dahab muuna iibin, gaari muuna gedin, guri muuna dejinin, maxaa la iPhone muuna iibin. Waaban ku dhaaran karaaba. Dad kaloo kale waa aqaanaani dadka dhaha lacag ha la siiyo gabdhaha, waxba ma siiyaan gabdhaha, kuwa aamusan baa wax bixiyaba. Marka ninkaani gabadh uu soo shukaansan jiray waa hore yaani social media keena, run ha u sheegtee, isaga laftirkiisa shiid waay. Markaasuu ku leeyahay raggu naagaha waxa siiyaan. Adu kuwaagi wax ma soo siisa horta? Exyadaadii dadkaad kasoo tagtay adu wax ma soo siisa horta? Sheekh, ciyaarta naga daade, Ilaahay ka cabsade.
Habeenkii jiibsi iyo jalaati wax soo cunto, dharaa u baahan tahay, kabaa u baahan tahay. Nin aan waxba haysan hasku shukaansan. Marka aniga tala waxaan ku bixi lahaa daaci bilanna in la soo xiro, gabdhahana ay iska ilaaliyaan nin aan qadayn iyo daaci bilan iyo mid aan waxba haysan oo aan 500 waa inuu soo diraa ha hello ha baby markuu ku leeyahay waa inuu wax soo
Anu maanta haddii aan damco gabadh ay dhaleen dad lacag leh oo macnaha dee family lacag leh kasoo jeedo, qasab waa inaan wax haystaa anigu, sababtaa gabadhan waxay ula baratay in manaha casho ahaan $200 loo siiyo, 150, 100. Kabaha Air Force One ay xiranaysaa €110 waay ilaa 119, wax saas oo kale ah. Vacation ay aadaysaa, lacagtaas yaa siiyey? Hooyadeed iyo aabaheed. Marka anu haddaan nolosheeda kusoo biirayo, waa in aniguna waxaa wax lamida siin karaa dee, ileen waxaana ula baratee. Laakiin aabbaha iyo hooyadaha hadday shiid yihiin, dee abbaa anigana shiidkaas le ahaana. Ya ice cream waa kuu soo gadi karaa, dhibaata ma jirto. Biyo caafi waa kuu soo qaadi karaa, ama Highland saa u taqaanid baba, ama dee adu biyo suuqa laga soo iibinaya waa kuu soo qaadi karaa, mango waa kuu soo iibin karaa, nanac iyo chocolate iyo waxaa waa soo qaadi karaa. Laakiin lacagtu $15 hadday kor u dhaafta, ani shiida ahay. Laakiin haddii aad tahay gabadh ay dhaleen dad lacag haysta, waa ku siinaa wax walba ani, sababto ah macaa lacagta aabbaha iyo hooyadaa waa rabaa.